Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa musharax xildhibaan mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kulan ballaaran ku yeeshay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo hotel ku yaalo xarada Xalane ee lagu magacaabo Airport Hotel. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulankooda oo socday saacado badan waxa uu kusoo dhammaaday isafgarad. Musharax xildhibaan Jubbaland Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere ayaa horey wuxuu ahaa guddoomiye hore arrimaha bulshada degmada Baardheere. Maxamuud Ibraahim Salaad ayaa dadka waxa ay ku yaqaanaan inuu yahay nin ehludiin ah, islamarkaasna ku shaqeeya cadaaladda oo ka fog qabyaaladda. Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere ayaa bulshada reer Jubbaland waxa ay u rajeynayaan inuu ku guuleysan doono xilka xildhibaannimada oo haatan uu tartamayo. Mudane Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere oo nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ayaa waxa uu taagan yahay xilka xildhibaannimada ee Jubbaland, waxaana kulankooda uu kusoo dhammaaday asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan isafgarad, islamarkaasina waxa uu socday saacado badan kulankaasi oo ka dhacay caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarada Xalane. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubba idinle sidaas iyo nabadgelyo, noole kulanto.